Maadaama wax caafimaad la soo saarayo, qof caafimaad lagu aamini karo qof xanuunsanaya unbaa Adal ka qalinjabin doona.
Munaasabadani ayaa habeennimadii xalay ka qabsantay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Ujeedka madashani ayaa daarnayd la wadaagidda hambalyo iyo duco ardayda ku guulaysatay imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraadka ee dugsiyada sare ee ka howlgala gobolka Awdal ee sanad dugsiyeedka 2020-2021. Waxaana soo agaasimay xafladani maamulka jaamacadda Adal, iyagoona u faahfaahiyey macluumaadka caafimaad ee ay bixiso jaamacadda Adal iyo macalimiinta khibradaha caafimaad ee ay leeyihiin. Waxaana badiba kasoo qayb galay deananka kala duwan ee kuliyadaha ay bixiso jaamacaddu. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah maamulka jaamacadda Adal.
Jaamacadda waxaa ka baxa toddoba program oo leh heerarka kala duwan, oo leh diploma, degree iyo post graduate, oo hadda qorshaa noogu jira inaan furnay, insha Allah. Launchgiisuna uu noo dhow yahay haddii Ilaha yidhaahdo. Waa jaamacadda keliya ee ku taalla Somaliland ama gobolkeenna ee leh isbitaal u gaar ah, isbitaalkaas uu ujeedkiisu yahay teaching hospital uu yahay, oo loogu talagalay in ardaydu wax ku bartaan, bulshadana uu adeego. Qodobka labaad ee aan isleenahay annagu waan kaga duwanahay jaamacadaha, inta u badan macallimiinta jaamacadda wax ka dhiga waxay leeyihiin takhasusaad u gaar ah, oo means jaamacadiisa kale waa laga yaabaa macalinka ku dhigaya human anatomy inaanu ahayn anatomist, laakiin uu yahay macallin si guud u bartay. Laakiin jaamacaddu waxay leedahay macallimiin si gaara ugu takhasusay waxa ay dhigayaan. Dhammaan macallimiintuna waxa weeyaan waa wada master degree oo looso PhD. Soo saaridda aan soo saarayna marka laga yimaado arday, waxaan bulshada ku contribute garaynaa waxa weeye oo aan bulshada ku celinaa. Waxaa laga yaabaa jaamacaddan aynu warbixin guud ka haynin in jaamacadda aanay ahayn keliya dhammaan ardayda dhigtaa self sponsor, inay iyaku nacamtii aanay waxba iska wada pay garin, ay jiraan arday badan oo aan ku siino scholars, aan siino scholarships, ama ha noqdo mid ardaygu academically performancegiisu uu gaadhsiiyo, ama ha noqdo mid aan ugu talagalnay inaan ku support garayno dadka aan awoodaynin inay iska bixin karaan imkaaniyaadkii looga baahnaa waxbarashada markaa.
Ardaydii u tababarnayd ama rabtay inay yacnihii kuliyaddan yacnihii medicineka barato. Kuliyaddan medicinku waxa yacnihii aad og tihiin in yacnihii aan kaga duwannahay dadka kale ama jaamacadaha kale, designkii caalamka laga isticmaalayey ama yacnihii intii caalamka laga isticmaalayey in yacnihi aan keennay, khaasatan Africana ay u qabto, East Africa gaar ahaan ay u qabto yacnihii baahi gooniya, baahidaas oo ah weli isku filnaansho caafimaad inaynan gaadhin. Weli yacnihii magaalada aan joogno ku nool nahay iyo magaalooyinka kale Soomaaliyaba weli yacnihii dhakhaatiir looma hayo yacni xaq qabtirta, taasoo inagu kaliftay inta badan inaan dhakhaatiir ama takhasusaad ama cid kaleba dibadda mar walba uga yeedhano. Annagoo taa ka turjumayna ayaa yacnihii wakhtigeygiina aynu la qaadanay wakhtiga caalamka, oo markii horeba yacnihii aan isnidhi wakhtigii qofka looga faa'iideeyo si qurux badan looga faa'iideeyo, lana barayo yacnihii skillkii uu qofku u baahnaa oo dhammaystiran.
Dhammaan ardayda dugsiyada sare dhammaysata waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, kusoo dhawaada jaamacadda Adal. Haddaan warbixin kasta, jaamacadda Adal waxay bixisaa saddex program: program diploma iyo program degree iyo program master degree ama post graduate. Diiwaangelintu way furan tahay, waxay ka socotaa xarunta dhexe ee jaamacadda labada gelinba. Haddii Ilaahay dhahdo, wixii kale information u baahataan diyaar baan idiin nahay, dhammaan xafiisyadana way idiin furan yihiin.
Gabagabadii gunaanadkii munaasabadda waxaa soo afmeeray madaxweynaha jaamacadda Adal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xaddi.
Laakiinse Adal Medical University, maadaama 40 sano ku dhowaad, 40 waxbaaba ii dheerba baan u malaynayaa, aan dhakhtar ahaa, in badanna caafimaadka aan aada ugu dhex jiray, waxaan ku talagalay qofkii ishubaay inuu yimaado, mid aanan master wadanna una ardaydaa waxba soo hor joogsanin runtii. Taasi aqoon ahaan ayay ka dhisaysaa runtii. Runtii fursado fiican ayaa maanta idin hor yaalla baan ka wadaa moogtahay, hadday caafimaadka tahay, oo Adal Medical University way idin soo dhoweynaysaa, waana purely waa wada caafimaad. Maadaama wax caafimaad la soo saarayo, qof caafimaad lagu aamini karo qof xanuunsanaya.
Unbaa Adal ka qalin jebin doona. Qof kale weligiiba kii kala dheerada lahaa, kii caynkan ahaa de weligiiba hayo 10 sanaha ku qaadato maayo. Qof aanan qof ilaadmiya lagu aamini karayn marnaba ayarnaan isdhaafino suurtagal noqoni maysa baan ka wadaa muguta.
Suxufi Cishqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.